والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الحمد لله، إله baa mahadle subxaanahu watacaala nagu wada Kulmiye meeshan, annagoo arrintaa ka tashanayna masaajidkan Masjid Nuur oo masaajid ku yaalla magaalada Madogashe, Garissa County. Masaajidkan oo maaragtay soo bilowday taariikh ahaan bishii sagaalaad kowgeeda soo bilowday, culeysyo badan oo aada noo hayaana ay iska jiraan. Magaalada u tashatay masaajidkan waa masaajidka magaalada mucdeeda suuqa ka soo horjoodo, uguna weyn hadda magaalada markii la dhaho, uguna dad badan. Markii cariir iyo culeys aan dareennay, aan u tashanay masaajidka inaan dumino oo maaragta la weyneeyo masaajidka. Hadda alxamdulilah, waqtiga aan soo bilownay iyo waqtigan hadda meeshaan soo gaarsiinay, aad unbaa dadaal badan Nairobi, Gaaris, meelo badan baa alxamdulilah oo wax looga raadiyey, wax badanna wuu noo qabsoomay. Laakiin waxaad moodaa hadda culeyska inuu nagu ziyaaday. Waxaad ogtihiin magaaladan Madogashe la dhaho taqriiban 4 sano ku dhowaad roobka ma diin. Waxa aan maaragtay aan biyo ka heli jirnana togan buu ahaa. Togina hadda waa biyo beelay. 3-daa bilood ee hadda masaajidka u socdo waxaa lagu waraabinayaa booyad oo saddexdii beri ama labada beri ka dambaba 25,000 biyo ee maaragtay loogu dejiyo. Saas awgeed saan usoo dadaalayna culeyska hadda waxaad moodaa de inta aan soo dadaalnay, dadkii muslimiinta ee ka qayb qaataana khayr Allah siiyo, laakiin hadda meeshan aan marayno culeyskii waan qaadi la'nahay. Cawsi baan wadanaa oo maaragtay muslimiinta aan u joodinaynaa inay maaragtay gurigan waa guri Ilaahay, lama kala laho, waa meesha hasha meesha ee muslimiinta ayna kala laheen, ku dhow iyo ku dheerbo, inay maanta garab nala siiyo oo masaajidkan meesha nalaga qaado. Hadda meeshuu maraayo dadaalkii uu soo muujiyey meeshanuu naga istaagay, tabartaanadina meeshan ay ku dhimaatay. Culeysyo badanna aad buu noogu sii ziyaadayaa meeshii oo abaar ka dhacdo oo laga kala guuray oo hadda dad joogin. Marka sidaa awgeed, insha Allah, waxaan codsanaynaa masaajidkan muslimiinta, dadka ahlu khayrka ee inay khayrka ka qayb qaataan ee Ilaahay maaragtay accountigiisa wax gashadaan rabaan, inay maaragtay meeshan waxna laga qaadaan oo maaragtay garab ee noo noqdaan oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala si uu ayagana oga abaalmariy adduun iyo aakharabo. Xoolaha ay gashadeenna xoolo ka la yacmi ma aha, Ilahay hortiisa ka heli doonaan subxaanahu watacaala. Marka codsigaas annagoo reer Madoogaasha culimmadeeda hadda wada joogto, codsiga aan wadana maanta waa kaas oo Masjid Nuur ku wajahan, ku dibad joogo iyo ku guda joogaba, inay maaragtay maanta garabna laga siiya meeshan oo maaragtay Ilaahay idinka insha Allah inaga Ilaahay idinka ajirsiiya inagana codsigaasaan wadanaa insha Allah.
Masjidkan waxaa la yidhahdaa Masjid Nuur, ismigiisa waa macnaha waa Masjid Nuur. Marxaladooyin fara badan buu masaajidkan soo maray. Horaan mar buu kamoor ahaan jiray, kadib waa la dumiyey, waxaa laga dhisay dhismo dhagax ah. Masjidkii haddana wuu yaraaday, ciriiri buu noqday, bulshadina way soo badan. Kolley waxaad dareemi kartaa arrintaa, waxaad dareemi karaa qofkii musalli ahaa oo masaajidka toos ugu xirnaa cilladda nagu haysatay, inaan kuleel ugu tukan waynay, inuu nagu yaraado na qaadi waayey. Maadaama arrintii ay nagu adkaatay, waxaan istusnay masjidkii inaan jebinno. Markaan jebinaynane qof lama qaaday oo dhahay dhisa ma jirin, laakiin waxaan aragnay in annagana baahideena hayso, muslimiintane aysan kala xirnayn oo haddii aan u bandhigno inay na caawin hayaan oo gacan aan ka helin. Maca daalika masjidka waan jebinay. Waxaan ku hagaagnoon jebinay waqti aad iyo aad abaar kul noo hays. Gobolka hadda aan joogno ee Laga Dheeraa oo hadda magaaladan degmaanadan Gaasha, waa sheekha sheege, muddo taqriiban 4 sano ama 3 sano roob ma aan helin, waan roob la'aanahay. Kolley waa qadar Ilaahay bay ku noqotay iyo dembi annaga aan la imaanay. Masaajidka haddaan jebinay, kuleelkii awgii biyihii baa horta aan ku dhisnayn ciriir bay naga galeen oo togi biyo male, mashiin male. Markaan jebinay islaamku baan u qaylinay, marba meel bay soo istaagaysay. Mar masaajidka waa la dumiyey, mar dhismihiisa macnaha waa la kor baa loo qaado, waa la dhisay dhagaxii. Hadda wuxuu marayaa halka ad arkaysaan. Qof hadde asaga keligii gabagabeyn karana ma laha. Saas awgeed baa waxaan ugu yeeranay waryaha Maxamed Baaruud in arrintaas wax nagala qabto, islaamkana noogu bandhigo. Maxaa yeele lama kala laho, waa guri Ilaahi guryihiis ka mid ah. Xadiidka nabigana sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa: Man banaa beytan, man banaa lillahi beytan, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ninkii dhiso guri guryaha Ilahay ka mid oo Ilahay dartii u dhiso, asagana Ilahay baa oga dhisaa subxana wa tacaala, jannada guri oga dhisaa. Annagoo macnaha niyada wada gashanay inaan gurigan Ilaahay dhisno, Haddana aan awood aan ninkoo keli uu hayo aan ku dhisi karin, yaan waxaan rabnaa muslimka inuu wax nagala qabto oo gacanna lagu siiyo, nin walbana macnaha uu niyeysto. Tabartaanadana waay, tabartaanadana halkan ku tabartu waa naga istaagtay, tabartu waa naga gabagabowday. In Ilaahay kaalmadii aan helno, uma muslimiinta kaalmo aan ka helna mooyaane, tabartaa naga cakiran, way naga taaganta. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Beyd Ilaahay baan maaragtaye yaan meeshan ka bilownay oo horaanna dhisnaa, laakiin la dumiyey sidii sheekha uu sheegay. In la weyneeyo oo maaragtay intii laga bilaariyo oo la adkeeyo oo yaan maaragtaye yaa ahaa taladii ay ahayd. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa noo sakhiray oo masaajidkii wuu noo bilowday. Wax badanna waa maaragtay laga qabtay. Muslimiin badan baa iska kaashaday. Reer Madoogaashaa bilaabeen, haddana countiga Garis iyo ilaa iyo maaragtay meelo dheer baa khabaar laga gaarsiiyey. Alxamdulilah, wixii aan helnay waan gelinay, welina waa qabyi sida aad arkahaysaan oo ma dhammaystirmin, wax u yaalana ma laha, deemanna waa lagu leeyahay. Waxaan ogsoonnahay dad khayr badan oo khayr jecel oo maaragtay masaajidda ka qayb qaato oo muslimiin eh inay jiraan. Marka haddii ay maaragtay garab naga siin lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay khabaarkaba aynan helin baa laga yaabaa. Marka dad khayr badan baa jira oo maaragtay muxsiniin eh. Dadkii ayaga ahaa baan soodkayn inuu gaaro oo ninkaa walaalkeena uu maaragtay soodkii uu baahiyo oo baahida masaajidkan ka jirto iyo maaragtay culeyska nahayo, maaragtay muslimiin badan ay maaragtay warkeena uu gaaro. Anagoo rajaynayna ayaan maaragtay ninkaa walaalkeena maaragtay waryaha usoo yeeranay. Waxaa xaalka meeshan uu naga joogaa. Muslimiinta waxaan maaragtay ka codsanaynaa inay maaragtay kasoo qayb qaataan oy maaragtay ay masaajidka Ilaahay ay wax kusoo darsadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala sifa ay maaragtay agtiisa oga liibaanaan, annagana aan oga liibaano oo maaragtay man dalla calaa khayrin falahu ajri faacilihi. Ninkii maaragtay walaal nin walaalkii tusiyo khayr tusiyo, ninkii kusoo raacay ajirka u helay in la eg buu helayaa. Marka annagana anagoo maaragtay ajirka Ilaahay uu wax naga siin doono, dadka ayaga walaalaheen inay maaragtay kasoo qayb qaataan oo intii horaan kasoo qayb qaadatayna ay kusoo darsadaan oo ay ogaadaan inuu masaajidkii weli oo xaalkiisa dhiman yahay, intii weli war uu gaarinna ay maaragtay ay kasoo qayb qaataan oo masaajidkii ay muslimiinta ay masaajidka uu qabyi ee uu naga istaagin. Annagoo maanta maaragtay jeebkayni wax ku jiro oo maal maaragtay haysano, meel lagu bixiyo meesha ugu fadli badneedna maaragtay ay u baahan tahay, inaan maaragtay aan kala bakhaylin oo maaragtay nin walbaba aan dhamaystirka aan maaragtay ku dadaalno. Weliba masaajidka dhamaystir kelima ahee, dhul buu qabaaye, dhul oo maaragtay oga soo baxaa maaragtay dhaqaalo oga soo baxo oo waqaf hata waan maaragtay wuu u baahan yahay masaajidka, oo dhul baa jira oo dad muslimiin ay bixiyeen oo dhinaca ku hayo. Maaragtay ninkii hataa guryo waqaf maaragtay ka dhisi karo, ninkii maaragtay masala meel oo lagu barto wax ka dhisi karo, masaajidkana naloo dhamaystiro. Marka dadka muslimiinta baan maarata arrintaasaan gaarsiinayna.